Shirkadda iibka baabuurta Toyota Marine Group, oo ah shirkad iyadu ka kooban afar waaxood oo kale ah Mariil International, Mariil Jabuuti, Mariil Somaliland, Mariil Soomaaliya, oo guud ahaanba iyadu ah shirkad iibka iyo soo dejinta gaadiidka qalabka lagu dayactiro iyadu ka shaqaysa, oo qaybna ay ka tahay shirkadda Hargeysa Automotive Company oo iyada saldhigeegu uu yahay magaalada caasimadda ee Somaliland ee Hargeysa, ayaa maanta waxay ku soo bandhigtay Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta Qaranka Somaliland gaadiid 10 gaadhiya oo ay soo iibisay shirkadaasi, kuwaasoo ay maanta si rasmi ula wareegeen wasaaradaha kala duwan ee ay u soo iibisay shirkaddu gaadiidkaasi oo ka kooban Wasaaradda Beeraha, Wasaaradda Biyaha, Wasaaradda Deegaanka iyo Xanaanada Xoolaha iyo sidoo kale Qorsheynta. Madasha goobta shirkadda Hargeysa Automotive Company ay ku wareejinaysay gaadiidkaasi ay soo iibisay wakaaladda ayaa waxaa ka soo qayb galay guud ahaanba wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno iyo wasaaradaha shirkadda gaadiidkeegu ka shaqayni doonaan. Maamulaha guud ee shirkadda Hargeysa Automotive Company, Cabdiraxmaan Xuseen Xirsi, oo ka hadlaya gaadiidkaasi wareejintiisa iyo shirkaddu howlaha kala duwan ay ku howlan tahay, ayaa halkaasi warbixin dheer guud ahaan shacabka afka Soomaaliga ku hadla, kuwa Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiiradii ay shirkaddu u soo adeegtay wasaaradahoogaasi ay maanta gaadiidka ku wareejinaysay halkaasi kaga taariikh warramay shirkadani wakhtiga la aasaasay iyo waxa ay qabato. Waxa uuna yidhi:
Shirkadda Toyota Maril iyo Hargeysa Automotive oo ah qolada nasiibka u heshay tartankii tenderkii inay ku keenaan baabuurtan oo dhan 10 oon maanta wareejinayno. Waxaa kaloo ku jiray oo inta inaan ku dara ay tahay baabuur kale oo ay lahayd wasaaradda biyuhu oo isagana laftiisuna mashruucan un ka tirsan. Haddaan wax yar ka taabto shirkadda Hargeysa Automotive oo hoos tagta shirkadda Toyota Maril, waxaa la aasaasay sanadkii 2016-kii. Shaqadana waxay si toosa u bilowday 2017-kii bishii January. Waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo waaweyn. Waxay bixisaa adeega dayactirka gaadiidka iyo daryeelka oo loo yaqaano after sales service. Markaad wax iibiso, waxaa loo baahan yahay in la helo sii joogtaynta gaadhiga aad iibisay mustaqbalkiisa fog. Waxay leedahay qaybta maamulka, waxay leedahay qaybta dalabta spare partka loo yaqaano genuineka ama originalka ah. Saddexdan qaybood si dhow wada shaqeeyaan. Si guudna waxay ula shaqeeyaan shirkadda weyn ee Toyota Maril Group oo siisay waxaa loo yaqaano authorization dealer Somaliland. Shirkaddu waxay wax badan ka iibisaa, runtii macaamil fiican la leedahay hay'adaha UN-ka, international NGOska, government institutionska oo ah hay'adaha dawliga oo imikaba ay ka mid tahay wasaaradahan baabuurta aanu keennay, iyo private sectorka ama private companies waxa loo yaqaano. Gaar ahaan waxaa kaloo intaa dheer wax ka iibinaa waxaa loo yaqaano dadka kelikelida ama individualska. Waxaa kaloo wax ka iibinaa deriska waddamadaas sida Kililka Shanaad iyo Soomaaliya lafteeda aan ku dirno. Runtii waa sidaa waxqabadkeegu. Hadda halkan 10-ka baabuur waxaan ku wareejin doonaa furayaashoodii magneticka ahaa, electronic ahaa. Waxaan kaloo ku wareejin doonaa sida damaanad qaadku yahay waxa loo yaqaano warranty booklet oo runtii ah.
Sidoo kale maamule Cabdiraxmaan Xuseen Xirsi ayaa waxa uu sheegay xilliga korjoogtaynta ay ku leeyihiin iyo dabajoogga wakaaladnimo gaadiidka maanta ay soo iibiyeen ay wasaaradaha ku wareejinayaan iyo sida ay ku qiimeeyaan in gaadiidkaasi uu yahay kuwa iyaga gacantooda ka meel maray oo noqday sidii ay ugu talagaleen ku qaranka ugu shaqaynaya ama cidda ay gaadiid u soo iibiyaan iyo wakaaladda ay u hayaan muddo, sida uu sheegay, 3 sana. Waxauna yidhi sida tan.
Badqabka baabuurka muddo intee leeg iyaan daba socod u yeelana annagu si aan u daryeelno sii joogtaynkiisa mustaqbalka fog. Warrantygaasi wuxuu sheegayaa 3 sano ama 100,000 oo kilomitr. Waxay yidhahdaan markay qoladeedu sharaxayso which comes first, kii doona ha soo horreeya, ama ha soo horreeya 100,000 ama 3 sano ha soo horreyso. Hadduu halkan iska yaallo 6 sano, 3 sano unu 3000 kilomitr dhaqaaqin, 3 sano maana khuseynaysa. Hadduu sanad iyo bar kusoo dhameeyo 100,000 oo kilomitrna, taasaana khuseynaysa. Waxay Soomaalidu tidhahdaa laba bisaylka cayriinka ku qaybsatay bisaylka isuma cawrido. Buug waxa uu sheegay waxa ku qorani waxaananu sameeye maaha. Shirkadda Toyota Maril oo hoos tagta distributorka weyn oo hoos taga Toyota Japan ayaa soo qoray. Marka wixii company kale hagi doona, haddaan igu ciirtana waa nasiibkay, haddii xagga kale u ciirtana waa nasiibkii. Dee baasha lama kala dabaashee. Taa waxaan samayn doonaa marka waxaan u baahannaha insha Allah oon kusoo koobaya hadalka kusoo afmeerayaa, aanoon sii dheeraynayn, 10-ka dira walba ee kaxaynaya haddii Ilahay yidhaahdo inaad u arrange garaysaan, jaanisna siisaan inaan siino one day training, kaasoon ugu sharxi doona inta halkan aan ka sheegay in ka faahfaahsan.
Oo runtii waxyaabo badan markaan dhegeysto dirwalintaan maqlo technically wax kaa laga bedel kaa, laakiin aan garan effectka ay ku yeelan karto moving parts wax loo yaqaano oo wareega gaadhiga. Kolley shirkaddu waa sidaa. Waxaan runtii doonayaa inaad mahadnaq weyn u celiyo dhammaan xubnaha golaha wasiirada oo hogaaminayay mashruucan iyo shaqaalaha staffka mashruuca Biyoole intii aan ku wada shaqaynaynay hawshani, oon runtii isku face garinay mararka qaarkood meela aad adag marka la challenge garinay waxaan laga qayb gelin waa hawl badan yahay. Guul bay aniga maanta ii tahay fursaddan inaan helno oo ah inaan 10kii baabuur oo bad qaba halkaa soo joojiyo, anigoon marka hore qaadan one single dollar from the World Bank or from the ministries, shilin aanoo ka qaadan baan halkaa soo wada joojiyey. Maalintay arkeen ay ku qanceenna waxaygii waa la ii sii daayey, wax iga maqanina maanta ahaan ma jiro. Taana waan uga mahadnaqayaa. Waxaan ku soo afmeerayaa, waad mahadsantihiin dhammaantiin, siba wasiirada iyo mashruuca Biyoole staff.
Shirkaddan ayaa ah tusaale lagu dayan karo marka loo eego qaabka ay gaadiidka wakaaladda wasaaradahaasi maanta ugu keentay iyo sidoo kale 3 sano oo iyaguna damaanad qaada, waa sidaa uu sheegay. Horiye Axmed Hoori, Horn Cable TV, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.